Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin qayrta faafaale iyo mar kaleetoole insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yidhaahdo, jabaati yar oo dhexdaan ka gelinayo bataati oo maxay haytoole oo aan ugu talagalay afurka inuu kamid noqdo. Yani ma aha keligiis afurka, yani wax kamid ah. Waxaan jeclahay inaan maalinba shay kamid a shayga afurka maalinta aan sameynayo inaan idila sheergareeyo. Afurka dhan ma sheergareyn karo. Marka hadda maanta waxaan rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan kan idila sheergareeyo. Waxaan soo qaatay bur caadi ah, koob iyo barbur ah adi meelahaas. Waxaan soo qaatay sokor ah, sokor aan soo qaatay. Waxaan soo qaatay khamiir iyo cusbo isku jira, khamiirka oo noolnool oo quruuraxa ah, kan quruuraxa ah. Waxaan soo qaatay bataati oo dhowr xaba ah ujeedaan, iyo basal baar, saliid iyo wixii lagu marina iyo waxaas iyo biyo, waxaas kale waa iska caadi. Hadda maxaan sameynayaa? Horta bataatiga waxaan sameynayaa dabkan biyo la saaraya insha Allah, waa soo karkarinaya haddii Alla idmo. Meeshaas u tegaya. Maxaa soo haray? Basal baartani waa soo nadiifinaya, waa soo jarjaraya insha Allah raxmaan. Hadda maxaan sameynaynaa marka? Hadda waxaan sameynaynaa burkii oo maxay toole meesha noogu jira. Waxaan ku daraynaa cusbadii iyo khamiirkii. Aan ku darayaa sokortii. Marka intaas ku daro, waxaan sameynayaa waa isku qasayaa marka hore ayagoo qalayla, wixii oo qalaylahaan isku qasayaa, saas waxaa qasayaa dhag. Hadda waxaan ku bilaabayaa biyo. Adiga ama qandhac ka dhig ama qabow ka dhig, no problem. Biyaan ku shubayaa. Biyuhu waa bakeeri, burkuna waa galaaskan iyo waxyar. Ilaa waxaan ka dhigayaa sida ma aragtay oo sambuuska camal amba sabaayadda insha Allah. Waa soo xashayaa asoo adeeg ah oo maxay toole si fiican oo meeshii laga rabay ah aan isku soo noqonayna haddii Alla idmo. Hadda waa kana, waa soo noqday cajiinkayga, sidaan u noqday, sidaan aa ujeedin u noqday, sida adi sambuuska camal oo wax yariisa been ah ka jilcan. Inkastoo anigaba sambuuskayga xataa aan saas u jilciyo badanka, haddana waa kaasaa saasuu noqday. Maxaan sameynayaa? Bur yaraan ku bibitinayaa, bacdan aan afka kaga xirayaa insha Allah, bacdan afka kaga xirayaa. Kadib waxaan sameynayaa nus saaca baradhada aan soo karinayo aan ka tega haddii Ilaah yiraahdo. Nuskaas saac oo aan baradhada soo karinayo ha iska qamiiro asaga. Waa kasaa cajiinkaygii kaas. Mid kale saa ujeedaan, maanta waxaa ii daaran laba kaamaro, yacni taleefonkana waa ku duuboyaa, kaamaradina waa ku duuboyaa maanta. Markaa aragna insha Allah raxmaan wixii kasoo baxa, haddii mid xumaato say mid u fiicnaato, waa isku soo noqonaynaa biidnillaah. Okay, waxaan dabka saaray digsi, waxaan ku shubay biyo, waxaan ku daray maxay tole baradhadii. Wax cusba waxba kuma darin. Baradhadii hadda soo karkarinaya insha Allah. Markay soo karkartani inta soo fiiqaan isku soo noqon doonaa insha Allah raxmaan. Okay, waa soo noqonay. Markaan cajiinkeena weli meeshaan noo yaalaa, waa qamiirkan la sugeynaa. Waxaan soo kariyey baradhadii, waa ujeediin, baradhadii aan soo kariyey. Intan waxaan kusoo jeeshatay basal baartii. Hadda maxaan sameynayaa? Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday maxay tole xawaash yar oo ah maxay tole marwa oo kumuun ah iyo maxay tole basbaaska shiidan oo yar. Intana waxaa iigu jira maraq digaag yar oo jumbo ah iigu jira insha Allah. Hadaarta cusub meesha uga darsan kartaa qof iyo dooqiisa waaye. Wax hilib ah ma lahan, maadaama sambuus aan dhigaayo, sambuus iyo hilib leeyahay, kan aan hilib ku daro yacni ma xigmad kuma jirto. Marka hadda waa saxaan sameynaynaa. Kanaan soo qaatay baradhadii aan jajabinaynaa insha Allah. Baradhadii aan jajabinaynaa. Xataa ugu badataan ka baqaya, laakiin xabada iska reebaya, mana badanayso kaasa ila tahay. Waa kulusha, aada u kulushahay. Haddana marka Isaga rid. Okay, waatana basashii iyo baradhadii. Basasha xataa kama badinin, kuleelkeeda kama badanin. Waxaan ku darayaa labada xawaaji, yani basbaaskii iyo xawaajigii kaloo yar oon badnayn. Waxaan ku darayaa maraq digaagii waan usoo qiyaasay. Intaasaan ku qasayaa. Haddaa rabto gacanta la geli kartaa, gacanta iskula qasi kartaa kulli. Haddaa istiraahda xoogaa yar daraay daraayo kaa yahay, qaadada biyo yar ku qaado, dhibic yar oo biyo ah ku dar ama qal hadba saa jeceshahay. Kadib isku cajiin. Kanjaa waa diyaarsan yahay, saasuu diyaar ku yahay. Marka hadda waxaan gelaynaa baabkeenii cajiinka aan sameynaynaan gelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan soo goosanayaa warqad. Waxaan soo qaatay xoogaa yar oo saliid ah, xoogaa saliidaan soo qaatay xoogaa. Hadda waa kana cajiinkeeni aan u imaanaynaa. Cajiinkeeni gacmaha saliid yar marsanayaa, kadibna saanaan dhahayaa, kuuskuusaan ka dhigayaa. Meesha aan saliid marinaa marka aan saari doono insha Allah, meesha aan saari doono saanaan dhahayaa. Inuu waxaa waa asaga dhan uu isku noqdo hal kuus. Haddana waa goynayaa. Waa kaasaa, waxa badanaa kasoo baxaya insha Allah, in badanaa kasoo bixi doonta. Waa kana. Hadda waxaan sameynaa marka, waxaan i tusayaa sida aan u sameynayo marka hore, ama marka hore waa soo wada kuuskuusayaa insha Allah. Waa isku soo noqonayna haddii Alla idmo. Meesha khafiif noqoto usoo sika cajiinka. Saasuu noqday. Waxaan soo qaadanayaa qaada ah geedkii alaabtii aan sameeyey, qaada ah soo qaadanayaa, waa marmarinayaa. Kana sidaas markaan u marino, waxaan sameynaynaa intaan kasoo laabaynaa, kana intaan ka laabaynaa, saasa, kana intaan kasoo laabaa. Dhag, waa kana saddex gees soo noqday. Maqlaan saaraya, dabkan ku daaraa marka. Okay, xabaddaas intay sii samaysmayso xabad kalaan sameynaynaa. Ama qoriga ku sameey ama gacanta ku sameey, isla meeshii waaye. Almuhiim waxaa waaye inaad wax yaroo rodoonda ka dhigto oo jileec ah oo khafiif ah. Muhiimadda taas le waaye. Waxaan soo qaadayaa raashinkii, raashinkaan ku shubayaa, waa ku yaryahay. Bataatigii, basashi, alaabtaad yara isu kaa carfaysay. Yacni waa idiin sheegay, meeshaa hilib uma baahna. Sababtuna waxay tahay already hilib waxba ugama baahna kan, sababtoo ah sambuuskiya hilib leh, cashadiya hilib leh, wixii oo dhana hilib leh. Waxa dhanna inay hilib noqdaan ma fiicno, taas waa isla garanay mahano. Waa kana sida sambuuska le usoo laab camal adi. Waa kana afka isu keen, hawada ka saar, kanna kusoo gembi gudaaya wareerku saasuu kusoo baxayaa. Sidaasaan kusoo wada wadayaa.
Isku soo noqonayna, dabkaan tegaynaa insha Allah. Waa kana, kana waa kasii yareeyay, ujeedaa? Midba saan rabaan ka dhigayaa, mid waa weyneynaya, mid waa yareynayaa, midba waa waxaynayaa, adiga iyo dooqaaga. Yacni almuhiim inaysan meelna ka furnayn oo kulli ay meel walba ay ka xiran yahay, oodan uusan meelna ka furnayn.
Allahu cankum وعلم أن فيكم ضعفا.
Waa kana
Markaad isku soo siqdaan oo Oo aad kulantaan, dabada ha u jeedin oo ha ka cararin.
meeshii furan markaas xir.
Ruuxii dabada u jeediyey maalinka isaga oo maalinka
Haddaa rabta dabool, haddaa rabta ha dabool.
Ay kulmeen oo
Shuqulak waay, shuqulak adigay danahaaga waay.
Caraay, cara Ilaahay xaggiisa ka ahaatay buu la laabtay. Maalinta qiyaamadana jahannamo ayuu geli, meel loo ahaadana jahannama u xumaatay, laba mooyaane.
Walciyaadu billah.
Laba laga kuwii la jebin lahaa ee la garaaci lahaa wey. Inaynu markayna Ilaahay baa noo hiili yidhaha waa khaldan. Waa horta mushaaqada iyo garab orodkan Ilaahay iyo rasuulkiisa aynu ka garab jeexanay jidadka iyo dhaqamada iyo mabaadi'da khaldan aynu Markaasaa hiilada Ilaahay.
Maasha Allah. Waa kanaa, ujeedaan sidaasuu kusoo baxay. Ujeediin meeshaan waxaa ii yaala waxaa waaye taxiini sauce. Taxiini sauce qof kasta waa fahmi karaa. Hadda kasoo qaado kaleetoo leh, haddaan mid un mid kamid ah aan fiirino, saanuu kusoo baxay. Ujeedaa dhexdiisa haddaan kala jeexno dhexda, ma arkay sidii uu ka yahay? Maasha Allah. Mahano sii kala jeex dhexda dhan bardhada uga jirta. Adoo maxaa sameynay? Saana dhahayaa, waxaan ku cunayaa taxiinigaanaan gelinayaa, taxiini sauce. Taxiini sauce aan ku cunaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nimca Ilaahay waayo. Maasha Allah, maasha Allah, wallaahi aada u macaan badan yahay, aad iyo aada u macaan badan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, aad iyo aada u macaan yahay. Kaale iska arag waayaan ku dhahay, afurkaaga yuu ka maqnaanin haddii Ilaah yidhaahdo. Nimca Ilaahay waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah wadaana siino saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.